اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa, ay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo hadahan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ayaa ah barnaamij diiniya oo bulshada kala duwan aanu ku weydiino su'aalo diiniya, kaas oo qofkii gartana aanu siino abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Kusoo dhawaada wadayaal barnaamijkeenna caawa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Soo dhow walaal.
Haa, waan dhoway, alxamdulilah.
Magaca walaal?
Walaal, waa magacayga Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax. Walaal, barnaamijka waxaan barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga garatid waxaan ku sii abaalmarin. Waa soo aragtaa?
Aa, Ilaahay noo fududay.
Waayahay, sidaas ku yihiin walaal bal Maxamed iyo diinta barasheeda?
Walaal, diintu way fiican tahay, dam garanaysaa, laakiin diintu way ballaaran tahay dee. Garanaysaa, intaasoo maxay madhabood, intaasoo maxay, diintu way ballaaran tahay, ma garanaysaa. Islaamka markaa waxaan ku leeyahay sunniga marka la barto.
Adu inta ka baratadu?
Anu dee taariikh ahaan iyo xadiis ahaan iyo dee ma garanaysaa.
Quraan ahaan.
Haa, waa Ilaa dugsi sare waan ka gaadhay, haa.
Waa baratay. Maasha Allah. Iminka ma ku jira qorshaha inaad diintiisa hormarayso si baati?
Waa walaal Waxaan dee waa xagga minalaada ka timaada, waa ilhaam rabbiya, ma garanaysaa.
Xaadirkan.
Marka waxaa lagu Ilaahay baa ku dhaqaajinaya, ma garanaysaa. Dad mid sheekh hadduu doono noqdo, ma garanaysaa, fanaan. Mid fanaan baa hadduu doono noqdo sheekh. Waxa waa Ilaahay baa qulubta dadka isku haya. Waa kii Nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam: "Yaa muqallib alqulub, thabat qalbii calaa diinik." Ilaaha qulubta gedgediyow, diintaada Rabbi ugu sug. Markaa waa, ma garanaysaa, waa toobadda Ilaahayna waafajiyay, ma garanaysaa. Diintana dee waxa la barta way fiican tahay, ma garanaysaa. Ka adigu su'aal adag inuu weydiin.
Waxaa sheegtaa walaalo sanadka islaamka loo yaqaano sanadka murugada.
Waxa weeyaan waa caamul xusn, waa sanadkii ay dhimatay xaaskii Nebiga sal lla slam Khadiija iyo adeerkii Nebi Maxamed Abu Taalib. Caamul xusn baa loo yaqaan.
Waxaa sheegtaa walaal sanadkii loo yaqaano islaamka ee loo yaqaano sanadkii murugada.
Waa caamul xusn dee, waa sanad, waa caamul xusn, waa sanadkii dee waxay ku timi sanadkaa, waxay ku timi waa reer Quraysh baa u heshiiyey dee, ma garanaysaa, asxaabada. Dabeete waa kuwii muxuu ah saxiifad yar bay ku qorteen inaan dee waxbana laga iibsan, waxba laga qabsan, ma garanaysaa, waxna laga guursan. Dabeete muqaatacadaasi baa dee xeer waxay gaadhay dee, ma garanaysaa, gaajada dee asxaabada ay cunaan geedka geedaha. Markaa sanadkaana waxaa ku hoyatay xaaskii Nebiga sal ly slam oo garabkiisa koowaad ahayd. Garabkiisa labaadna waxaa hoyatay hooyaday adeerkii Nebi Maxamed sal slam Abu Taalib. Anu dee sidaan ku dhigtay, ma garanaysaa, nebiga adeerkii iyo xaaskiisa Nebi Maxamed sal slam Khadiija iyo Abu Taalib isla sanadkaasi dabeete murugoodeen. Ay dee, ma garanaysaa, murugoodeen, dhegeyso, waa soonkee ay dhinteen. Markaa sanadkaasay dhinteen, ma garanaysaa, sanadkaasaa loo bixiyey markaa caamul xusn. Waa caamul xusn iyadoo carabigana wanigaa ku sheegay.
Walaal, hambalyo.
Walaal, khayr Allah ku siiyo.
Walaal, madaxa ku jira kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxaan rajaynaya walaal inaad akhrisid kitaabka Qur'aanka Kariimka.
Insha Allah billahi kariim. Waa hadiyadda ugu fiican hadiyadaha. Waa mucjisadii Nebiga Maxamed sala Allahu alay wasalam adduunye iyo aakhiraba. Waa kitaab aan laga gayoonin dee khayraadka ku jirta. Mar kasta adduunku dee horumaro, kitaabku uu sii hor sheegayba. Marka waa alxamdulilaahi, Ilaahay diintaan ugu sugay.
Barnaamij soo aragtaa?
Barnaamijka waxaan u arkaa si yaroo dhiirigelin oo aad buu u fiican yahay. Runaantii barnaamijyadaas kale oo loo baahayay dee bisha Ramadaan umaad kusoo dhex dartaanay maalmaha kale in magaranaysa sanadka kale markaa uu shaydaanka xidhay maad magaranaysaa anugu imanine marka kalena noo kaalaya bilaa caleyk kii weynaaba imika waa fudaydka iga dhacay imika saan u socdo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Magacaa walaal?
Mustafa Maxamed Cabdilaahi Gudaal.
Waay Mustafa walaal, barnaamij waxaan barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aal diiniga ku weydiinayaa. Su-aasha diiniga aad garatid Waxaan ku soo wala abaalmarin wala soo artaa.
Sax walaal, barnaamijkan horta waa barnaamij fiican runtii. Rabadaan tanada horta waa barnaamijyada noocan oo kale diiniga aad bay wanaagsan yihiin, dhalinyar iyo cid walba islaam way fiicantay.
Waay, bal sidaas ku tihiin haddii diinta barashadeeda?
Wallaahi diinta waxna waan dhigtay, waxna way iga maqan yihiin kolley. Sax walaal, dee diinta islaamka horta wataynu ku noolnahay ee nolosheennuba aynu ku dadabarnay, nolosheennuba runtii ay ku tiirsan tahay. Marka inaynu aad u baranno oo mar walba nolosheenna aynu ku horumarna way fiican tahay mar walba.
Waay, waxaa sheegtaa wala Mustafaw aayadda koobaysa dhammaan xuruufta Carabiga.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo, suurad
Waa aayad.
Aayad baa, aayaddaa wallaahi garamaya.
Aad masala kor barnaamijka.
Barnaamijka aad u fiican yahay wallaahi, runtii aad buu waa barnaamij fiican oo dhiirigelina runtii. Diintu dee waa shayga ugu qaalisan ee shay dhalinyarta runtii lagu baraarujiyo. Aad buu fiican yahay, barnaamij aad u fiicanoo aad baan u soo dhaweynay.
Aad masala.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaadaro?
Axmed Ciise.
Axmed, sidaas ku diinta?
Sideed ku tihaya?
Haa.
Waxna waan ka aqaana, waxna saamac baanahay.
Waayahay.
Sheekh meyhi.
Waayahay.
Waay, diinta ha la xoojiyo.
Waayahay.
Ha la barto.
Waayahay.
Timaha la dheeraynaya dhaqanka ha la iska daayo.
Waayahay.
Maxaan ku dhahdaye, waalidkoodna ha adeecaan.
Waayahay.
Waalid adeec ha noqdaan.
Waayahay.
Maxaan ku dhahdaye, dee kacaanka waxna ha bartaan diinta.
Waayahay.
Oo waxbarashada diintu waa qaali.
Waayahay.
Gaadan hadalka lama badiya, intaasaan ku dardaari lahaa.
Waayahay, waxaa sheegtaa adeer Axmedow camalka ka horreeya qof laga xisaabanta qiyaamaha.
Camalka ugu horreeya?
Haa. Ee qof laga xisaabay maanta qiyaamaha, addoonka laga xisaabay maanta qiyaamaha.
Waa salaada.
Waa salaada?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku noqo.
Waan ku adkaysana, camalka ugu horreeya ee salaada weeyaan marka islaam la yahay.
Maasha Allah.
Haa.
Hambalyo adeer, hambalyo.
Haa, de waa hambalyo.
Ka waran barnaamijka?
Dhalinyarada ii socday, barnaamijkan aad buu fiican yahay. Dad badan baa ka faa'iidaya. Dee waxa weeyaan waa la isku baranayaa. Ramadaantii kale horena mar baan khayriyada tagnay. Dee waa khayr, waa khayr.
Hambalyo adeer.
Haye, hambalyo, hambalyo.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Walaal.
Waan walaal.
Magacaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani walaal, barnaamij waxaan barnaamijka afri abaalmarin. Hal su'aalan diiniga ku weydiinayaa. Su'aasha diiniga haddaad garatid waxaan ku siin walaal abaalmarin. Walaal soo warta.
Waa muhiim weeyaan walaal.
Ee sidaas ku yihiin Cabdiqani diinta barashada?
Diinta barashada isku wax waa caadi bay isku nahay.
Waayahay.
Haa.
Bal ka waran, maxaad ma soo marteen iyo Qur'aan iyo?
Waan soo marnay siida.
Ah, maasha Allah. Qorshe ma ku jirta inaad iminka ku noqotid oo dee Waay.
Haa. Waan ku tala jirnaa.
Dhalinyarada kale ee dhigaaga maxaad furantaas diinta barashadeeda?
Inay aad u bartaan diinta, wax muhiima diintu.
Waay.
Sida.
Walaal Cabdiqani, waxaa sheegtaa noocyada sadaqada tee ugu fadli badan.
Sadaqada?
Haa, noocyada sadaqada teeba ugu fadli badan.
Ta la qariyaa ku fadli badan.
Sadaqa qariyo.
Haa.
Isku dama kale.
Waa taasaa ku fadli badan.
May, isku dama kale.
May, taasaa ku fadli badan.
Noocyada sadaqada tee ugu fadli badan.
Waa ta qarsoon.
Waa ta qarsoonta walaal. Uu sheeg. Taas ku adkaysanaya anugu.
Walaal ma walaal, aad maasanta walaal. Ka hor barnaamijka.
U fiican barnaamijku.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magaca walaal?
Xamse Axmed.
Xamse walaal, barnaamij waxaan barnaamijka afar abaalmarin. Hal su'aal diiniga weydiinayaa. Su'aasha diiniga haddaad garataan kusin walaal abaalmarin. Walaal soo arta.
Wallaahi waa farxad aad iyo aad u weyn.
Way. Sidee isku yihiin Xamse diintu?
Dee wax been sheegi karmayne. Dee dhexdhexaad.
Maasha Allah. Imka talo ma ku jirtaa qorshaha inaad diinta sii baratid oo sii barisid?
Inaan dee bartii aan kaga baxay kasi aanba qaado. Waan ku rajaweynay.
Way. Dhalinyarta dhigaaga ah ee adoo kalaa maxaad farinta diri lahayd?
Dee waxaan odhan lahaa niyow diintu waa dee lama huraanka ugu horreeya ee xagga diinta aan soo noqono.
Waayahay. Xamse walaal, waxaa sheegtaa walaal micnaha Jibriil.
Micnaha Jibriil?
Waxaa sheegtaa walaalo micnaha Jibriil.
Su-aasha ayada ma hayo.
Aad masala kahor barnaamijka.
Wallaahi aad iyo aad u fiican yahay.
Ayaw nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Intaasi ayaan daawadayaal ku soo afmeerayaa barnaamijkeena iyo Afriya Abaalmarin oo aad kala socoteen istuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Waa Foos Axmed Caynab iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo idinkaga tegaya Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.